Kulankan ducada ah oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa looga sheekeeyey dibna loogu xusuustay waxqabadka iyo dhaxalka waxbarasho oo ay ka tageen Allaha u naxariistay marxuumiinta kale ah Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye iyo Cumar Sheekh Maxamed Cadow oo ka mid ahaa aasaasiyaasha Jaamacadda Banaadir. Kulanka ducada ah oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare, maamulka Jaamacadda Banaadir iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa looga sheekeeyey taariikhda iyo waxyaabihii wanaagga ahaa ee lagu xusuustay labada marxuum. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo kulanka ducada ah ka hadlay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda labada macalin.
Walaalaheen runtii waxay dad muhiim ahaayeen. Professor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii Jaamacadda Ummadda ka baxda, isagii Professor Cumar Sheekh Maxamed Cabdo labadaba 2 sano isku xigta ayay ka baxeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen alumnaygii Jaamacadda Ummadda ahaayeen. Waxay dadkii mataqaanaa ku dhiiraday dalkan oo waxba ka jirin inay ka shaqeeyaan oo ay mataqaanaa abaabulaan mu'asasadan iyo jaamacaddan intaba, oo runtii maanta ay ka qanjabiyeen dad gaarhaya aqoon-yahan aad u tiro badan oo adduunka oo dhan ka shaqeeya. Qaar badan hadda ay dhigtaan oo arday gaarayso 5000 oo arday ay dhigato. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha geeyo darajada ugu sarreyso, Jannatulfardows alaclaa Allah geeyaan leenahay.
Guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir Maxamed Axmed Maxamed ayaa xusay in labada macalin ay ahaayeen kuwo lagu xusuusan doono wanaag badan.
Hadda intaynu mu'asasanay jirtay afar mu'asas baa inaga baxay, innaga nafteennuna sabkaan ku jirnaa. Inay taasna xusuus gooni inagu reebto aaday muhiim u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa intii dhimatay oo dhan mu'asisiinta ahayd inuu jannadii ka waraabiyo. Walaalkeen Doctor Cumar iyo Xasan Xaaji.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aasaasiyaashii Jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in Allaha u naxariistay labada marxuum laga dhaxlay cilmi naafica oo ay ku faa'iideen arday badan.
Professor Xasan Xaaji iyo Professor Cumarba waxay ka ahaayeen waa macalimiintii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii muxuu ahayto Faculty of Medicinekii ayay ka ahaayeen macalimiin. Ma aha keliya haddii markaan Jaamacadda Banaadir aasaasnay maaha. Marka tan iyo waktigaas ardaydii ay soo saareen oo dhakhaatiir noqotay ayaa maanta meel kaste ee Soomaaliya adduunyadaba yani lagu nacfinaya. Marka waa ajir u soconaya, maasha Allah, iyo magac raagay oo magac jiraaya, maxaa yeelay waa la xasuusanaya had iyo jeer, maxaa yeelay ardaydu xasuusanayso, dadkii ay daaweeyeen xasuusanaya, taariikhdoodii la xusaya oo kuliyadooda, maxaa la yidhaha, muasasadooda ay xusaysa ee jaamacadooda Banaadir. Maasha Allah, waa la dhimanaya, laakiin war ha kaa harada taasay ku qotontaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto raggaan aan asxaab ahayn ay ahaayeen, si fiican aan isku naqaanay oo asxaab baan ahayn. Midda kale aan rabo inaan xuso waxay tahay, waxay ahayn dad aad wadaniin u ah, waddanka aada u jecel.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.